Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ilaahay baynu mahad celinaynaa dhammaan, horeyse iyo dambeysaba. Mahad alle kadib, waxaanu mahad celinayaa dhammaan mudanka ahlu sharafka ah ee madashan quruxda badan isugu yimi. Waxaanu leeyahay soo ajiibidda aad soo ajiibteen iyo talooyinka iyo tacaawunka aad ka geysateen dhammaantiinba jasaakum Allahu khayr. Intaa kadib, sidaa la sheegay, waxa weeyaan runtii wixii mudnaa in laga mahad celiyo waa laga mahad celiyey, wixii mudnaa in la isu tilmaamona waa la isu tilmaamay. Waxaa habboonuun inaynu hirgelinno mashruucaas walaaladeenna ay keeneen, Sheekh Xasan iyo asxaabtiisa iyo intii kale ee kala tacaawuntay ee maanta halkan soo gaadhsiisay. Waa mashruuc aada u wanaagsan oo sidaa la sheegay bulshadeennu ay baahida koowaad u qabto. Dalkeennuna aad iyo aad buu u ballaadhan yahay. Waan qabaa inay wax badan inoo suurto galeen oo Ilaahay inoo suurto geliyey. Wixii inoo suurto galay ee nicmaa inaynu ka mahad celinno oo ku shukrino, Ilaahayna uga mahad celinno weeyaan. Oo markaynu sagaashanaadkii eegno iyo maanta meeshaynu joogno, wax badan baa inoo suurto galay oo Ilaahay inoo suurtogeliyey, ummadduna ay ka shaqaysay oo ku tacabtay. Haddaynu eegno diinteenna oo waxa ugu qiimaha badana, maalintii la soo galay culimmadu halkaa way fadhiyaan, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo dhammaan Sheekh Cali Geedi iyo dhammaan culimmada, Sheekh Cabdinaasir waxaan u malanayaa oo maanta nasiib wanaagii nala fadhiyaa, wuxuu ka mid ahaa saddexdii inanay ugu horreysay ee Qur'aanka lagu tartansiinayey ee maalintaa Hargeysa ka jiray, haddaanan khaldanayn. Cid kale oo markaa jirtay may jirin, ma jirin 10 inan oo Qur-aan ku tartamaya maalintaa may jirin. Maantana waxaanu ognahay kitaabka Ilaahay iyo sunnahaba siduu dalkeenna uga hanan qaaday ee culimmadeenna Ilaahay ha ka abaalmariyee ee waxa weeye shaqadaa dheer iyo dhabar adayga dacwada halkan la soo gaadhsiiyey waa horumar weyn oo la taaban karo, waynu Ilaahay uga mahad celinayno. Horumarka amnigana waynu garanaynaayo, halkaa waxa weeyaan isbaarooyin baa meel walba yaallay, dadku meelna may maraynin. Maantana qofku ilaa halkaa intuu doonu socon karayaa. Waa Ilaahay mahadii, waxa weeyaan waa ka mahad celinayna. Caafimaadku sidaasoo kale waxa weeye wuu cadilaa, wax badan baa inoo qabsoomay. Dhammaantoodba intaan sheegay wax badan badanna waa inoo dhiman yihiin. Wixii inoo qabsoomay waa hambalyaynaynaa, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysayna waa uga mahad celinaynaa. Waxa inoo harsanna waxa weeye marba inta nooli inay iska kaashato oo ayaa loo baahan yahay. Arrintan waa arrin runtii aada loogu baahan yahay, baahida dalkeennu qabo. Anuu dadka aada socodka dhulka u mara baan ahay, dalka aada uga warhaya. Waxaan idiin sheegi karaa saacaddan aynu wada hadlayno waxaa jira 200 oo kilomitir oo bar aad ka bilaabayso barta kale aad tegayso, 200 oo kilomitir wax dheer yihiin oo dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo aan MCH lahayn, oo helbos lahayn, oo milcaamad lahayn, oo madirisad lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan, laakiin dee waa waxaan idin tusi karo, idin taabsiin karo. Dalka intaa le'eg waxa weeyaan ayaa jira. Taasi waxay ku tusaysaa inay baahi aada iyo aada u weyni ay jirto. Mobile ma gaadho, weligiina ma tegin, mabana tegi karo mararka qaarkood haddaan four wheel drive ahayn. Sidaa daraaddeed arrintani wax weyn, horta wax weyn bay ka taraysaa, wax weyn bay ka taraysaa runtii. Waana hal abuur wanaagsan oo ay tahay isaga horta in la hirgeliyo uu hana qaado, oo calal aqal taladeenna maanta ay ka soo baxdo, hankeennu inuu ahaado 14-ka gobole aynu leenahay in 14 gaadhi oo kaasoo kale ah aynu geyno oo iska kaashanno, oo aynaan Xasan ka sugin keligii. Isagoo hal abuurkii haddii uu keenay, aynu runtii inagu ka fikirro sidii aynu u hirgelin lahay. Waxaan kaloo runtii uga mahad celinayaa Telesom hal abuurka ay keentay oo ah wax waliba maanta adduunyada Dee research iyo cilmi baarid in lagu sameeyaa loo baahan yahay si wax looga qabto, si baahideeda loo ogaado. Waa hal abuur aada u wanaagsan, waana uga mahad celinayaa. Waxaan se kaloo ku dari lahaa, kol haddii tuulo tuulo walba baabuurkaasi uu tegayo, researchkaas in lagu daro bulshadeenna reer miyiga ah la isla qiray inay xagga arrimaha bulshada baahi weyn u qabto iyo xagga dacwada iyo diinta labadaba.